Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadaynaa biyaha liindhanaanta laga tuujiyo oo qofku uu cabbaa xilliyada uu cuntooyinka cuno kadib. Waa xilliga uu cuntada cuno kadib, ka hor ma aha. Horeynu uga dignay biyaha liindhanaanta calooshaada oo madhan ama adiga oo markaas aan waxba cunin haddii aad biyaha liindhanaanta aad cabto, faa'iidada ay biyahaasi leeyihiin ma heli doontid. Iska daa inaad faa'iidadooda hesho oo waxaad kugu dhici doono dhibaatooyin ay kuu geysanayaan, dhaawacyo ay kugu abuurayaan, oo ay ka mid tahay uurku jirta laga soo bilaabo cunaha, laabta, caloosha, intaba inay kaa dhaawacaan oo xanuunno markaa aanad lahayn ay kugu sameeyaan, sida inay kugu dhacaan markaas laabjeexan, calool olol iyo gaaska noocyadiisa kala duwan inay sabab u noqdaan inay liintaasi ay kugu samayso. Haddaba laakiin waxaa jirta marka cuntada la cuno, gaar ahaan haddii cuntada borotiinka leh aad cunto oo liindhanaanta aad ka daba cabto biyaheeda oo hal galaas laga sameeyey, ma og tahay inay shan xanuun oo cuntooyinka inta badan ka bilaabma inay kaa difaacayso? Ta koowaad waa xanuunka kalastrosha. Xanuunka kalastrosha mar kasta oo borotiin aad cunto, haddii hal galaas oo liindhanaan aad ka daba cabto, waxa ay ku samaynaysaa inay burburiso duxda saayidka ee samaynaysa in markaa kalastroshaadu ay kacdo. Waxa kale oo ay kaa difaacaysaa xanuunka ku dhaca wadnaha ee wadna xanuunka leh, heart disease, xanuunada ku dhaca wadnaha. Xanuunada ku dhaca wadnaha waxaa taakuliya ama qofku uu risk factor u noqdaa marka dux badan oo saayidi jidhkiisa ay ku dhacdo. Duxdaasi waxa ay dhibaato u geysataa inay yarayso ama ay dhuudhuubto tiftaafyada dhiigga qaada. Taana liindhanaantu duxdaana way dhalaalisaa oo way furfurtaa. Xanuunka saddexaad ee liindhanaantu jidhka ay ka difaacdaa waxa weeyaan beer xanuunka ama beer subagowga. Beer subagowgana liindhanaantu way ka difaacdaa jidhka, gaar ahaan marka aad wax dux badan leh aad qaadato. Xanuunka afraad waa qaraska ama dacarta waxa la yidhaahdo. Qaraska ama dacarka waxay ku samaysaa inay soo nuugto oo absorption bay ku samaysaa. Markaa qofkii isagoo aan calooshiiba soconin ayaa qaraskii uu ka yaraanayaa. Xanuunka shanaad ee ugu dambeeya, liindhanaantu waxa ay jidhkeenna ku samaysaa inay ka hortagto waxa la yidhaahdo cunto sumowga, oo qofku cuntada inuu ku sumoobo, ama markaa cuntooyinka qabow haddaad cunto ama cunto aan nadiifahayn haddaad cunto aad ka daba cabto, inaad arrinta aad ka badbaado. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.